Firdhiye yaa buunbuuninaya oo hadal haya barnaamijka Madaxweyne Firdhiye caleemasaarkiisa? Yaa qaylinaya markii Firdhiye uu la kulmo, magarasa, haayad? Yaa qaylinaya, yaa buuqaya? Ilan wixii waxaa rabaa, brother, inaan wixii la kala cadeeyaa la rabaa. Tusaale ahaan oo kale, anoo diinaya baa Firdhiye salaan ugu tegey, kaba soo qaadba. Yaa qaylada wada, ma garanaysaa, oo odhanaya ala diini baa u tagay, maxaabiistii buu kala hadlaya? Hindiga waa ku dhooqaysanaya iisu, hindiga waa nijaas. Somaada fahmi? Firdhiye yaa ku dhegan? Kow, laba kooxood baa ku dhegan. Kow, waxaa ku dhegan Dhulbahantihii, ma garanaysaan, horgallada ahaa ee u bartay inay Somaliland hoos joogaan, Puntland hoos joogaan, oo maanta dhan caadaqaato uu iska ahaado sida bisadii, ma garanaysaa, midh loo tuura nyaawda oo haya maartay. Ilaan moogta wax dhintay oo waxa weeye Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, kadeed Ilaahay cadqowdheed, qof cadqowdheed u bartay. Waxaan garanayaa rag maanta miidiyaha ka hadla oo aad u haysataan maalin walba markay qolalka garaad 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 aad tidhaahdaan, oo maalin walba Dhulbahante Faarax Garaadi, Maxamuud Garaadi, waxa meelaan loo joogin, barkadka iyo qayaad iyo waxaas ka hadla oo qabaa'ilka hoose dadka isku dirdira. Ma aaminaysaan qaar baa waxaan $500 aan gaadhin loo diraa, weliba iyagoo baryaya? Ma aaminsantiin? Horta waxa qaylinayaay waa tiimkii dhadhama raaca ahaa ee caadaqaatayaasha ahaa ee tuugada ahaa ee baktiyey ee waxaan ku yidhi, ma garanaysaa, dhintay, wixii dhintay, ma garanaysaa, ee inay Somaliland iska hoos joogaan oo maalin walba qofka Isaaq ahi uu $20 u tuuro kuwii u bartay, ma garanaysaa, ee horgallada ahaa ee maalin walba qaadka intuu neecda dhinac u tuuri jirtay. Horta kuwii baa qaylinaya oo neecdii laga joojiyey. Ko laba, waxaa qaylinaya qolo hooyadood masayr u dhimatay oo mar allaala markay arkaan gabadh Dhulbaantoo qurux badan ama wiil Dhulbaantoo qurux badan oo suul xidhan oo kaala iska araga markay arkaanba dhimanayaba oo tubaakada cuna oo dhintay. Kuwaasina way qaylinayaan. Kuwaasi marka yeeyihiin marka waa Majeerteen iyo Dhulbahante iswata, xoogaa Warsangeliya ku dhex darsaday, afar Isaaqana waxa weeye kaalmaysanaya. Waa virus baa la yidhaha, waa kudlad isku xidhan. Dad ma matelaan kuwaas, kuwaas ma matelaan. Hataa ka Isaaq baaba la qaatayo, isagu hadaf buu leeyahay. Qofka Isaaq adiga fiira, hadduu ku caayo, aniga qofka Isaaq hadduu caayo aniga ima danqiso. Sababta ma garata? Waa ninaan is hayno. Qofka Isaaqa 12-ka maanta hadduu caayo, waa waxaan dhahaya waa aqaana aniga, I know waxaa isku hayn aniga isaga. Laakiin nin ooyaya oo barooranaya oo 24-ka saac Dhulbahanta ka hadlaya, oo haddii Mareexan koob shaaha cabo waxa weye odhanaya maxaa loo cabi, oo haddii wiil Majarteenahi waxa weeye uu koob shaaha uu federal government kasoo dhex muuqdo la odhanaya muxuu ga soo dhex muuqday, oo waxaan kuri wiil Ogaadeynaya hadduu dhaanto qaato ku odhan, wiil gari koomba hadduu gaari Leyla Calaawi iibsado qaraac bay dhulka isku garaacaya. Waa wixii wey, waa waxay dhintay wey, waa waxaas wey. Yay u badan yihiin qolyaha aan soo sheegay. Ha, waa masayr baa la dadka dilaya. Dhulbahantaa halkan maray, maamul goboleed see loo bahalkeeyey ee aniga dud inyow, maxaa Deni warkiisa loo maqli waayey? Maxaynu Xasan Sheekh Maxamuud baan ishaynaa adna ula dagaali weyday? Nelson Mandela baa waxaa laga hayaa dadka, ma garanaysaa, ee markaa cadaan kula hadliyay, dadka ishayeen buu la hadlayay oo siyaasad xumadooda intuu la yaabay wuxuu yidhi, mataqaanaa, siyaasiyiinta qaar buu dhahay waxay mar walba jecel yihiin cadowgooda inuu cadowga iyaga noqdo. Wax possible oo caqliga gelayana maaha. Hadda kaba soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni baa ishaya. Firdhiye maxaa ka khuseeya? Ilaa Xasan iyo Deni baa ishaye. Xasan iyo Deni baa isku dhacay, soo maaha? Maxaa isugu dhacdeen? Ma dan Soomaaliyeed baa isugu dhacdeen? Haddii Deni u cadhaysnaan lahaa reer Puntland horumarkooda, ani Firdhiye waa la dagaali lahaa. Waxaan odhan lahaa ninkaasi Puntland buu waxa danteeda wadaaye, adna garab istaago, waa in adeerkaa garabkiisa ka muuqo. Laakiin Deni danta Puntland uma cadhaysna. Muxuu u cadhaysan yahay? Wuxuu u cadhaysan yahay maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cabbaa, guddida shidaal raadinta wiilkay ku dar, caanaha la gadaya aniga wax iga sii, Xasanoo qubuuri baad fagatay laba qabri isii, lafaha Abgaalka aad feenanayso aad fiiqinayso wax iga sii, Dhulbahantahan banaanka u tuur, qubuuraha faginta ha barin, waxaan ku anaga qubuuraha kula faganno, haye muufada Dhulbahantaha cunistooda ka daa, anaa cuna ayuu leeyahay. War walaala, krisho mirishkan maanta kuu cuno, walaalkaa ha kuu cuno, joog. No, ma anigu Firdhiye waan ku pressure garayn lahaa ama waan ku mucaaradi lahaa haddii Deni u xanaaqsan yahay dan Puntland. Maxaa caddayn u ah? Caddayn aniga facts baan hayaa. Anigu dadka ma ihi iska hadla, ma ihi. Firdhiye kaa ma yahay? So ninkaan u ololeynayay maaha. Shan qodob baan ku diidanaya aniga, halkaynaasaan ka leeyahay. Shan qodob oo aan kow ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo afar ahayn Oo aan dhan Dhulbahanta ahayn baan ku diidanahay anigu baa jirta. Dadka waxaa tihin iska orordo oo meelaha qabyaaladu waa shay aan wax. You have not gone to school, waxba maadan dhiganin, waxba maad baranin, jaahil baa tahay, reer baadiyaa tahay. Af Soomaali waxaad ka taqaanaa maanoo Caligeriya, maanoo Barkada, maanoo Yaxyaa, maanoo Qayaada, maanoo Baharsama, maanoo Ugaadhyahana, maanoo Caraala Mahado baa ila hadla. Waxa qabiil baa maanoo Hagar Aadana baa ila hadlaysaa. Meelaha la taaganya ma hadli karo, caqli kale ma leh. Ka kale ma jeerteen muxuu la taagan yahay mataqaana? Maanoo futada saliid marsaa ila hadlaysaa buu kuleeyahay, ma xishoonay. Qabyaaladdaa taqaanin, ma garanaysaan maxaa qofka lagu taageeraa, qofka maxaa lagu diidaa. Anigu Firdhiya waxyaalahan ku diidanaya waxaa ka mid a arrinta Sanaag oo kale, aad baa ugaga soo horjeedaa. Waxyaalahan ku diidanaya bay ka mid tahay. Inta kalena gadaal baan idinka sheegi doonaa aan ku diidanaya. Deni isaga dan khaasa oo shaksiyana buu ula dagaalsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ulama dagaalsana dan Puntland. Taasi waa ta koobaad. Teeda kale, caddayn baan idin siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo credit Soomaaliyeed raadinaya, credit yacni xoogaa moogtahay, siyaasiyiintu waxay raadiyaan jaanisyo badan bay jecel yihiin inay abuurtaan, saameyn badan sameeyaan. Xasan baa halkaa maray, Firdhiyaa halkaa maray, Deni baa halkaa ceesaan laaday, ka bax madaxweynaha, ma garanaysaa, Puntland baa sidaa sameeyey. Madaxdu waxay jecel yihiin buunbuuninta, in dadku sheeg sheegaan bay jecel yihiin, iyagoo waxba qabanayo, tuuga oo dadka dhaca. Somaada fahmin? Deni bal inuusan siyaasi ahayn baan idiin sheegayaa. Puntland waad arkaysa yarkii Biciidyahan, Majarteenka Biciidyahanka, yarka Xaange, ninkii la wasiir Xaange wuu sheegay, wuxuu yidhi Dani lacagta kaashka ah bas buu naga qaataa, mashaariicda ma ogola in la fuliyo, kaashka bas buu naga qaataa. Magaalada Gaalkacyo wadaa la yidhi waa loo samaynayaa. Bal fiiriya, waa Deni meeshu madaxda u ahaa. Waxaa la yidhi magaalada Gaalkacyo waxaa loo samaynayaa waddo, cadadka ama lacagta ku baxaysaana ay tahay $24 million, 24 milyan baa ku baxaysa. Dani Qurux muxuu yidhi mataqaanaa? Waa ina aniga shirkadaydu dhistaa. Xasanna wuxuu yidhi, walaalle, amba Hawiyaan ka soo dhacay, fiiriya hadda ma aha micnihii ummadda Soomaaliyeed baan ka soo dhacay, amba Hawiyaan ka soo dhacay, beel caalam baan ka soo dhacay, lacagtu 24 milyan way ka badan tahay, laakiin 24 millionka meesha aan ku dhiso. Marka maxaa la fiiriyaa? Marka fiiri, markaasoo kale markay baasha joogto maxaa la fiiriyaa? Waxaa la fiiriyaa dadkaaga dantoodaa la fiiriyaa. Boqorada adduunka waa ku salaamay inaadeer. Dadkaaga dantoodaa la fiiriyaa. Tusaale, 24-ka milyan haddii reer Gaalkacyo loogu dhiso wadada, maxay ka badbaadayaan? Shiralkay ka badbaadayaan, wadadan baasa jajaban bay ka badbaadayaan, rafaadkay ka badbaadayaan, yacni dadkiisa karaamay ku helayaan. Xasan Sheikh baa dhisay buu ka dhimanaya. Hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Xasan Sheekh ma rabo, maxaa dhacay? Waa inaan ani dhisaa. Meeqa waa qiimaha ku baxay? 24 milyan. 24 milyan xaggee? Ma in khasnada Puntland lagu shubayaad mooday? Khasnada aniga oo Siciid Qurux ah lagu shubo. Waa halkaasi taaganta. Ninka dadkiisi dacda iyo bulaacadda ka saari waayey, aniga rob caleen lama iga soo durdurinaya. Marka anoo yaaban oo qaawan oo qalas oo Allahay alla yahay oo aan yaabanahay oo aan laba buulood dhexdood deganahay, Dani wax may taraya? Nin dadkiisi dacda ka saari waayey aniga wax may taraya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, tolkayo idinkaan idiin dhiibay. Dadka ile dadkana dhahaya Deni baa waxa weeye, ma garanaysaa, ka abaal dhacdeen oo Deni baa diideen. Aniga walaal anaa yaaban, anaa dowladnimo raadinaya, anaa maamul goboleed maqaaxi furtay, hadda kastama raadis baanahay, anigaa yaaban, dhiig iyo dheecaan iga baxay, tolkay ii gurmaday, anigii baa yaaban walaale oo jarka lusha. Adigiyo walaale team inyo ku jira oo in la xanaaqo afka la taaga mooyaane aan siyaasad kala aqoonin. Walaale, haddaan ku raaco, ma waxaad doonaysa inaan greedy noqdo? Marka ma inaan greedy noqdaa doonaysa? Heesaha macnaha inay ii daarnaadaan maad rabin, soo maha? Marka walaalle, waxaa la yidhi ninkaad kabka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Qofka aad kab ku darsanayso ama aad wax ku darsanayso waxaa la eegaa vision siyaasadeed maleeya ma lahan. Gabagabadii marka soo qabsada ilmaad soo qabsada. Firdhiye caleemasaarkiisa wuu dhacayaa, laakiin aniga intaan ka warhayo scheduleka Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu jirtaa, laakiin we don't know when, ma garan karayno. Awal waxaa loo ballansanaa bishan, marka ma aysan dhicin, mana aysan suurtagelin. Haddii uu imaan waayana, annaga naykaal doonay freska kuleel iyo qabow toona naguma hayso oo feedi nagama jabno. Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimoodba waa ka haystaa. Awalan, shaabadii waa ka haystaa, lacag intaasoo milyan oo dollar oo bajadana waa ka haystaa. Meel public Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, waa xarunta ugu qaalisan Soomaali markii la joogo dhexdeeda, waa Villa Hargeysa dhexdeeda. Intuu Villa Hargeysa miyaad ah xarunta baarlamaanka? Xarunta baarlamaanka intuu soo istaagay Buu meel khudbad dheer, cod dheer noogu hambaliyey. Wuxuu yidhi: "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo." Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Waqooyi Bari $5 milyan baa kaga baxday. Marka walaale maxaan xitaa hadduu ii ibaa waay, ani dheefaaba qabaaba, waa dheef qabaaba ahayba. Arrinta maxaabiistaa soo hadhay, maxaabiistu waa red line, lama taaban karo. Anigaan ka hadli karin, KGB gaabaan ka hadli karin, Firdhiyaan ka hadli karin. Wallahi bilahi tala, hadduu taabto Firdhiya soos maqli maayo. U duuba, haddaad taabato maxaabiista, wallahi dharkan kaa bixinana, wallahi ciyaar ba ku jirta adiga. Samada fahmi, dharka lagaa siibiya Firdhiyo, dharka iska daa wax kale haddaad taabato, ma garat adii saqiiri barida rabtay inaan koo ruxno. Marka ya Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo uu bahdilay, qolo kasta oo Xasan Sheekh bahdilay, laba qolo, laba qof bay caayaan. Qolo Farmaajo caydaa, qolona Dhulbahan tahay caydaa. Qolo Farmaajo caydaayo, Hawiyihii ma garanaysaa ee luusarada ah ee Xasan Sheekh guryaha ka barakiciyey, ee uu baabi'iyey, ee uu sarajooga ka tuuray, iyo Deni iyo tiimkiisa waxay caayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay kala caayaan Dhulbahantay kala caayaan. Maxay waxaa u samaynayaan? Ma maqashay nin baa wuxuu yidhi: "Heblaaya ku baxbaxsanaysa siiri soo daaya, wallahi saan yeeli jiray baan yeelaya." Yacni markay iswaashaba lugtuu qaban jiray moogta. Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo uu bahdilay oo uu baabi'iyey, ama Dhulbahantuu caayaa ama Firdhiyo ama wuxuu caayaa ninka la yidhaha Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud weji male, weji male Xasan Sheekh, ninka abartii barakiciyey wey. Dani muxuu ku sameeyey intu? Bal adiga fiiri, Ilaahay baan idinku dhaari, ilmaad reer ii garaabo. Xasan Sheekh Maxamuud wareegii doorashadii 2027, 2017, 2020, waqtigii adigu Farmaajo xilka laga qaadayay, Xasan Sheekh baa ugu hooseeyey wareegii koowaad iyo kii labaadba. Bal fiiri, wareegii koowaad Xasan baa kaalinta saddexaad ku jiray, kii labaadna waxaa ma aqaan aduu Danigana lambar 1 ahaa kii labaad. Wareegii saddexaad fiiri ah, bal fiiri, adoo kaalinta koowaad ku jira oo hal roundna dhiman yahay, ka warran ninkii ugu hooseeyey ee meesha ugu hooseysa joogay ee aan codadka badan haysanin hadduu kaa dhaadhiciyo oo uu kugu yidhaahdo: "Aniga madaxweyne iga dhigo, adigu hadhow waa noqonaya, 2026 aa noqonaya, iyo coday iyo fuuti." Warna adiga Xasan waa bahdilay, ninkaa Day iyo tiimkiisa waa kufsado. Wallah hadda ani Xasan Sheekh Maxamed haddaan arko waxaan leeyahay: diyadii in adeerkay isii Deni. Deni waa sida sida u dhac magtiidna sii. Adduunka abatul cimrigeed ma dhicin ninkii ugu hooseeyey meesha ugu sarreeya ha tago. Siyaasad xumaday ka mid tahay. Marka kuraastana markii la doonayo ama kursiyada la rabo ama madaxtinimada, nin waxaa jira kursigu ka weyn yahay, nin waxaa jira kursigu ka weyn yahay. Xasan Sheikh oo kale kursigaa ka weyn, wuxuu arkaba waa diiranayaa, waa baahan yahay, qof gaajaysan weeye. Nina kursigaa la eg, nina kursigu waa kursiga isagaa ka weyn. Tusaale ahaan oo kale, dadka kuraasta ka waaweyn waxaa ka mid ah Barack Obama oo kale, Farmaajo kale. Kursiga iyo isaga isagaa muhiima, isaga kursiga wax weyn uma arka Farmaajo. Somadan fahmin? Waxaa kale oo kursiga la eg ninka la yihahdo Ciro, ninka la yihahdo kale kursiga waa loogu talagalay. Hadda Soomaaliya oo kale hadduu madaxweyne ka noqon lahaa Ciro, levelizing wax loogu samayn lahaa, si fiican buu hagaajin lahaa. Laakiin waa laagaab, waa idoor, waxba ma taraya dee, waa cuqdad baa dishay, waa la xasuuqaya baa aaminsan yahay. Somadan fahamsan? Nina waxaa jira kursigu ka weyn yahay. Maxaa ka mid ah? Kow, kursigu wuxuu ka weyn yahay ninka la yidhahdo Deni, kursigaa ka weyn. Waxaa kursigu sidoo kale ka weyn yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, Xasan Sheekh. Waa midda kale, wuxuu kursigu ka weyn yahay, ii sheeg adigu, Cabdiweli Gaasoo kale, isaga laftigiisa kursiga waa leegyahay, inkastoo isagu laftigiisa tuuga. Marka dadka saasoo kale baa jira. Marka kursiga nina wuu la egyahay oo markuu ku fadhiista shaqada si wacan buu u wadaya. Nina kursiga isagaa ka weyn, Farmaajo kale, Obama oo kale, kuraasta iyagaa ka waaweyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Cameron oo kale, kuraasta iyagu way ka weynaayeen, inuu dad intellectual waayo, ma fahmino. Laakiin dadka kuraasta laleeg Ciraa ka mid ah, Firdhiyahan oo kale is okay, oo haddii Soomaaliya is okay. Axmed Madoobe oo kale kursiga waa leegaya. Waare ninka la yidhaahdo, haddaad wax akhrideen way wax garanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale kursiga iyo isaga kursigaa weyn. Marka waa inaad saa u fahantaan, waa inaad wax falanqayn kartaan,